Shiicadu waxay diin ahaan u rumaysan tahay. Markaynu marno, waxaan rajaynayaa inay ka jawaabi doonaan waxaynu ka hadlaynay su'aalo badan oo ka bilaabanaya shiicadu maxay tahay, ma muslim baa ma gaala, haddii ayna soo gaadho oo aynagu fido maxaa laga filayaa, iyo su'aalo badan oo la mid ah. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto sidii 2006dii kuma wada celin karo. 2006dii dagaal sidii markii warbaahintu ay u dhigaysay Israa'iil ama Yuhuudda iyo Xisbullaahi ka dhexeeya oo Lubnaan ka dhacay, markii ay gebagabadiisii la gaaray baa runtii dadkii dabcan dee muslimiintu naca ay Yuhuudda necab yihiin iyo ninkii la dagaalamoo la iskaba jeclaado. Yaan isla siri wakhtigaas alilaahi aad baa loogu baahan yahay in laga hadlo. Waxaan filayaa 9 fadhi oo midka ugu yari saacad iyo bar yahay bay ahaayeen, taariikh iyo caqiide iyo diin iyo halkay joogaan iyo magacyadooda iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo kuwa halkan nala joogay intabaan kaga hadlay. Haddii Soomaaliya iyo Soomaaliya la yidhahdana taariikhdooda iyo meelaha ilaa hadda astaamaha hadhaagoodii ee lagu garan karo iyo xilliyada ayna soo gaareenba wakhtigaasaan aad uga hadlay, oo waxaan filayaa intii hadalkii kuma wada noqon karo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo si aan aad u faahfaahsanayn waxay diin ahaan u rumaysan yihiin baa igu muhiimsan inaan ka hadlo. Inta kale dunidu loolanka siyaasadeedna waa iska jiraa, magac kastooo la wato diinoodoo gaal iyo muslim magacyo kala duwan oo la wataba, dee qowmiyad kastaba inay dunida awood ku yeelato, talada maamulka dunida wax ku yeelato, dunida khayraadkeeda la qaybsanaya ay tuubadeeda gashato, dee duni weliba waa iska rabtaa, qowmiyad kastana waa iska jecesha. Ninba tartanka iyo loolanka halkay tabari gaadhsiisaba. Waxyaabahan ka hadli doono qaybo badan oo ka mida si gaar ah inay khaldan tahay baan caddaynayaa inaan u idhaahda ma uma baahna, oo waxaa jira waxyaabo sheegitaankoodu kaaga filan yahay qaladkiisa, waxaan in laguu sheego oo laguu xaqiijiyo. Saa darteed waxa ugu badan in qaybaha badan xoogga saari doono waa caqiidadooda inay saa qabaan inaan xaqiijiyo. Ma cuskan doono culimmada sunnada iyo muslimiintan kale waxay ka qoreen, ma cuskan doono. Waxaan cuskan ka soo guurin doonaa kutubtii iyagu ay qoreen, iyaguna daabaceen. Haddana ninkii rabana netka uu ka helayo in badan oo ka mid iyagoo PDF uu ka helayo haddaad gogolgaraysaan, in badanna maktabaadka taalla oo dunida caalamka carabi carabta lagu gado. Dabcan waddankan Kenyan joognay dee meel kutubtooda lagu gada maanan arag. Qofku markii waxaasaa lagaa sheegay la yidhaahdo, kow waxa ugu horeeya ee la doonaya dadku inay hubiyaan waxani ma jiraa qofkani inuu waxaa qabo, sidaa inuu yidhi iyo maxaa caddaynayay ka bilaabataa. Markii la caddeeyo oo la xaqiijiyo yaa wixii ka dambeeya loo gudbaa. Saas darteed siyaasad iyo taariikh iyo waxaad u badan iskuma sii lugoyn doono. Waayo aduu qofkan meel buu seexday, meel buu ka soo toosay, waabuu afgembi isku dayey, wuu ka fashilmay, meel buu ku guulaystay, maamul buu qabtay. Waxa asaasiga ah inaan raba inaan ka hadla waxaas maaha. Meel hebley joogaan, meel hebley dowlad ku leeyihiin ma aha waxa asaasigaan doonaya inaan ka hadlo. Waxa asaasigaan doonaya maxay caqiide iyo diin ahaan rumaysan yihiin way. Halkaa way halka ugu muhiimsan oo laga yaabaa saddex yaraha gaabi, yaraha gaabi aad buu dheeraaday, 3 ilaa 4 fadhi inay ila gaadhaa laga yaabaa. Marka caawiya habeen dambe insha allahu tacaala haddaan wax caqabada inugu iman iyo usbuuca dambe khamiista iyo jumcada baan ka hadli doonaa.
Waxyaabahan ka hadli doono waxaa ka mid a waxay ka rumaysan yihiin Ilaahay inuu wax walba og yahay iyo in kale. Maxay ka rumaysan yihiin? Waxaa kaloon ka hadli doonaa waxay ka yidhaahdeen dadka run ha loo sheegto ama been ha loo sheego, run iyo beenka Ilaahay lagu caabudaa. Waxaan ka hadli doonaa aakhare ka hor, xilli ka horeysa oo dadka lasoo nooleeyo la xisaabaa jira, say iyagu yidhaahdeen. Waxaan ka hadli doonaa Qur-aankan kitaabka Ilaahay ma yahay, say iyagu qabaan, maxay ka yidhaahdeen iyagu, maxay ka dhaheen? Saxaabadii Nebi Maxamed ma gaalay ahayn mise muslim bay ahaayeen? Ee Abubakar iyo Cumar ugu horeeyaan iyo Cuthmaan, waxay ka yidhaahdeen waxbaan ka dhihi doonaa. A'immada aalubeytka ma aadama mise waa ilaahyo? Ma ilaahyaa mise waa aadami? Iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Inaha qaybo ay ka mid yihiin dembiga aynu samayno iyo dembiga shiicadu samayso aakhara yaa loo qabsanayaa. Salaadan tukanayna se ajirkeeda minagaa iskale mise iyagaa iskale? Iyadana waxay ka dheheen baan wax ka dhihi doonaa. Wax badan oo ka mida intaan hadlayo kitaabkay ku sheegeen iyo juska iyo safxadda iyo madbacadda iyo taariikhdeeda wixii aan hela waan sheegayaa insha Allahu tacaala. Dabcan fikraddan bilowgeedu maalin keliya ma curan. Asaaska xeerar badan bay soo martay. Asaaska mabaadiida caqadiga ahna waxaa iska lahaa nin la yidhahda Cabdillaahi bni Saba. Ninkaa diin ahaan iyo dhalad ahaan, dhalasho ahaan nin qabaa'ilkii reer Carbeed ee Yamaneed ee Ximyar ahaa buu ka dhashay. Madhab iyo diin ahaanna intaanu islaamka sheegan wuxuu rumaysnaayoo ahaa daa'ifada Yaman degan ee Yuhuuddu ahaa. Markii islaamku xoogaystay xilligii khulafada ee Cuthmaan iyana la joogo ayuu ninkaasi sheegtay islaam inuu yahay. Mabaadiida aan tilmaami doonana say iyaguba qirsan yihiin, kutubtoodana ku qoreen, taariikhdooda iyo qaybahooda iyo xogtooda ay ku diiwaangeliyeen, isagaa u horreeyey qaybo ka mida wax caddaysta oo ku dhawaaqa. Kow waxaa ka mid a ummadda muslimka nabigu hadduu dhintay hoggaanka iyo imaamada Cali baa iska lahaa, waajib diinoo sida salaadoo kalena ahayd inuu Cali leeyahay. Waxay yidhahdeen isagaa u horreeyey. Waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan gaalay ahaayeen, nabigana diinta inay la dagaalamaan ugu hoosgabanayay. Wax yidhaahda Cabdillaahi bni Saba baa u horreeyey oo caddaysta. Adduunkaa la isa soo celinayaa inta la joogo oo la kala aar goosanayaa, aakharaba intaan la gaadhinna wax yidhahdaa isagaa u horreeyey. Saddexdaasoo asaasiyaadkooda ka mida. Walidaalika bay qireen rag iyaga ka mida in fikirkooda iyo caqaa'idkooda lagu xamanayo ama lagu sheego inay yuhuud ku sal leedahay wax ka jiraan. Ninkaasina asaas uu ahaa. Ninka la yidhaahdo Alqummi kitaabkiisa Almaqaalaat walfiraq, iyo ninka la yidhaahdo Nubakti Sacd bn Cabdillaahi Alashcari kitaabkiisa la yidhahdo Firaq Shiica, iyo nin la yidhaahdo Annaashiu Alakbar kitaabkiisa la yidhahdo Masaa'il Limaama, iyo saddexdaa kitaabba waxay ku qoreen oo iyagu leeyihiin. Midka ka hore Qummi waa hal mujalad, beejka 21aad buu arrintaa ku sheegay. Ninka labaadu Nubakti Firaqu Shiica isna beejka 23aad buu ku sheegay. Annaashiu Alakbar Masaa'il Alimaama beejka 22, 23 buu ku sheegay, oo horudhaca kutubtooda bay ku wada sheegaan. Saddexdaa kitaabba waa la daabacay. Midka Alqumi ee maqaalaadka waxaa la daabacay sanadkii 1963dii, waxaana lagu daabacay madbacad Tahraan ku taalla Iiraan oo Madbacatulxaydari la yihahda lagu daabacay. Kitaabka la yidhahda Firaqu Shiicati Nubakti isna waxaa lagu daabacay magaalada Bayruut Sanadkii 1404-ka hijridu markay ahayd, hadda 37aan maraynaa, qiyaastii 33 sano baa ka soo wareegtay xilligii la daabacay magaalada Bayruut. Maktabada ay leeyihiin, madbacada iyagu leeyihiin oo leeyahay Daarul Adwaa baa lagu daabacay. Labada intaasoo nidhi waxaa iyaga dheer dhinaca sunnada Abulxasan Alashcari Maqaalaat Lislaamiyiin juska koowaad safxada 86aad buu ku sheegayaa. Intaa hordhac haddaan ka baxo, ninkii faahfaahinta qodobkaa raba oo cadaymihii iyo usuushii madaahibtii iyo say u kala guuriyeen doonaya, ha akhriya kitaabka leela Badlu Lmajhuud fii Mushaabahati Araafidati Lilyahuud. Waa kitaab hal mujalado xooggan lagu daabacay, Badlu Lmajhuud fii Mushaabahati Araafidati Lilyahuud. Iyaga xataa ama culimmadoodii ama kutubtoodii buu ka soo guurinayaa, iyagoo leh asalkaasaan ka soo xigannay, wax laga sheegaya maaha. Muctaqadaadka sidaas oo kaleeta ah darteed baa loogu tiiriyey, sida saaxibu almaqaalaati waalfiraq Alqumi uu ku leeyahay: ina asla arafdi famin huna. Markuu Cabdillahi bni Saba ka sheekeey wuxuu leeyahay: famin hunaa qaala bacdu man khaalafa ashiica ina asla arafdi kaana ma'khuudan min alyahuudiya. Saas darteed baa ninkaasna loogu tiiriyaa meesha inaan ka soo jeedno. Marka wax waqti hore bilowday buu ahaa. Xilliga sidaas laga hadlayo ee ninkaasi saasaa naloogu tiiriyaa uu leeyahay, waa nin dhabayaaqadii qarnigii saddexaad ee hijrada dhintay. Qarnigii waxaan ku jirnaa hadda 15aad, isna wuxuu dhintay 300 hijradu markay ahayd. Marka xilligaas wixii hadda bilowday maaha. Waxaa la leeyahay war asalkiinu waa yuhuud, diin yuhuudeed weeye. Waa wax soo bilowday qarnigii saddexaad, iyaguba ay qirayaan meesha halkaa waxa lagu xamanayo inuu halkaa ku sal leeyahay. Marka wax maanta iyo shalaya maaha. Haddaba waxa loogu tiiriyey yuhuudda loogu tiiriyo waxaan dhihi karaa, laakiin laba markaan isku celcelinno, laba arrimoodba saamayn badan bay caqiidadan aan ka hadlayno ku leeyihiin. Midda koowaad, usuushii caqiidada yuhuuddu saamayn bay ku leedahay. Midda labaadna, nimankan oo hoggaankoodii iyo hormuudkoodii nimanka Furus ama Bershiyaanka uu yahay, iyadana mabaadi'dii dadkii majuustii la caabudi jiray dabkana saamayn bay ku leedahay mabaadi'dii caqiidadooda. Amaa tan yahuudda laba aan ka soo qaadanno. Masaa'ilka caqadiga iyo fiqiga ay xataa yidhaahdaan wax badan oo tashaabuha ka dhexeeya oo kitaabkaan idiin sheega aad ka helaysaan. Masaa'il ka horreeyey ninka loo tiiriyana dee waa nin yahuud ahay oo nifaaq islaamka u soo galay buu ahaa. Ama asalka farisiga laba arrimoodba waad ka dareemaysaa, kutubtooda ku arkaysa markaad joogto. Waa marka koowaadee maalintii ciidda majuusta oo yowmu nayruuska la yidhaahdo, ilaa hadda caqiide ahaan iyo axkaan ahaan yowm maalinta waaweyn ka mida weeye. Waxay qorayaan oo ay qirayaan in ciid majuus ka soo jeedda ay tahay oo faris ka soo jeedda. Haddana ninka la yidhaahdo dowladdii hadda tan ka horreysay, dowlad Safawiya, muftigoodii Maxamed Baaqir Almajlisi, Maxamed Baaqir Almajlisi wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Bixaaru Alanwaar, wuxuu ku odhanayaa: baabu camali yowmi nayruus, camalka ay fiican tahay in la sameeyo wey. Walidaalika saaxiibu Wasaa'il Ashiica isna wuxuu leeyahay baabu istixbaabi sawmi yowmi nayruus waalgusli fiihi wa lubsi andafi athiyaabi waatiibi, inay sunno tahay maalinka nayruuska in la soomo, in la soo qabaysto, dharka ugu nadaafad badan uguna caraf badanna la soo xidho. Fii nafsi lwaqti waxay qirayaan inaan qur-aan iyo sunna ayna sal ku lahayne ciid majuus ka soo jeeda tahay. Midda labaad, dhammaan dadka faris ka soo jeeda oo saxaabiya taabiciin ahaa aad baa loo qadisaa, xataa gaalkoodaa la qadisaa, yaa muqadas ah. Kitaabka ninka la yidhaahdo kutubtooda taraajumta qora, nin la yidhahdo Maxamed ibn Alxasan Ituusi Alkashi baa kitaab wuxuu qoray la Rijaalulkashi caanku ah. Wuxuu ku daabacan yahay magaca le Rijaalulkashi, waa hal mujalad, laakiin isagu wuxuu bixiyey Ikhtiyaaru Macrifati Arijaal. Ruwaaddii shiicada iyo taariikhda raggooduu ka soo sheekeeyaa. Ninkaasi waxay leeyihiin Salmaan buu ka hadlayaa, Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaa. Xad wuxuu gaadhsiinayaa ilaahnimo agteeda. Wuxuu leeyahay marka Yabcahu allaahu ilayhi malakan yanquru fii udunihi yaquulu kayta wa kayta. Ilaahay malag buu Salmaan Al-Faarisi u soo diri jirayoo dhegta wax ugu sheegi jiray. Waxyi baa ku soo degi jiray, sooma? Malaa'igta la soo diray de waxyi bay soo xambaaraane. Waxaa kaloo leeyihiin Salmaanu adraka cilma alawali waalaakhir. Cilma alawali waa nabiga, cilma alaakhirina waa Cali. Inta buu soo gaaray. Rijaalilkashiga safxada 15 iyo 16 labadaba bal ka fiiri. Isagoo PDF haddaad gogol garaysa Rijaalulkashi waad heli. Safaxaadka 15 iyo 16 iyo fiiri, inkastoo dabcaduhu hadday kala duwanaadaan ay iskhilaafi karaan. Kolba dabcadaan waan ka arkay waxaa weeye dabcada Tahraan lagu daabacay ee uu taxqiijiyey, waxaa ku qorqoray nin la yidhaahdo Xasan Almustafawi. Dabcadaasi ninkani wuxuu dhintay 350 hijradu markay ahayd kashiw sidaa qoraya, oo wax hadda bilowday maaha waxaasi. Arrimahaas dartood baa xaggaa labada asalba way jiidanayaan. Intaa waxba yaanan kagu sii dheeraanin ka badane, ninkii dilay Cumar, Abulu'lu'at Almajuusi, oon muslimba ahayn, qabrigiisa hadda haddaad gogolgaraysaan qabru Abilulu'at Almajuusi, qabrigiisoo la dawaafayo, video aad ka helaysaan netka oo la barakaysanayo. Baabu shujaaci diin bayna kutubtooda ku qoran tahay. Nicmatullahi Aljazaa'iri kitaabkiisa Alanwaar Anucmaaniya, juska koowaad, 108 safxada, wuxuu leeyahay baabu shujaaci diini, geesigii halyeygii diinta. Waa nin majuusi ah, muxuu diin halyey ku noqday? Cumar buu dilay. Saa darteed qabrigiisi ilaa hadda waa la barakaysanayaa. Maca daalika way qirayaan inuu dab caabudi jiro oosan Ilaah iyo nabi toona rumaysnayn. Waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay, laakiin intaa waa wax kore eh, hoosaan u dhaadhaco. Kow, caqiidatulbada aan soo qaato. Caqiidatulbada waxaa looga jeedaa laba arrimood. Kow, Ilaahay waxaynu rumaysannahay adduunkan isagaa maamula, maqaadiirtana isagaa dejiya. Siduu u maamulee u qoondeeyey bayna dunidu ku socotaa. Waa usuusha iimaankeenna ee qadaa walqadar waay. Waxay leeyihiin Ilaahay cilmigu adduunkan og yahay iyo waxa dhacaya isqoondeeyey waa sida guud ee wax walboo faahfaahinaya hoos uma wada oga. Saa darteed mararka qaarkood wuxuunan ku talagelin baa ku soo baxa. Caqiidatulbadaa waxaa weeye badaa lahu, waxaa ku soo baxday laba arrimood bay uga jeedaan. Marka kow, waxbuu si u qoondeeyey, wuxuusan ku talagelin baa ku soo baxay oo kallifay inuu wixii hore wax ka bedelo. Waa mid. Midda labaad, isagaa isbedelay, sibaa markii hore ay la qumanayd, kadibna si kalaa la qumanaatay. Saa darteed wixii hore uu bedelay. Labadaaba caqiidatulbadaa bay soo galaan cindahum. Waxay uga jeedaan waxaa weeye sida Usuululkaafi kitaabtooda, kitaabka Usuululkaafi la yidhaahdo, iyaga wuxuu u joogaa halka innagu inoo jeego Saxiixulbukhaari. Innaga Saxiixulbukhaari halkuu naga joogo buu iyaga ka joogaa. Saxiixulkaafi waxaa iskale nin la yidhahdo Maxamed ibnu Yacquub Ilkulayni oo dhintay 329 hijradu markay ahayd. Kitaabka waxaa lagu daabacay magaalada Tahraan, waxaana daabacday meel la yidhahdo Daarulkutub Alislaamiya. Dabcada saddexaad oo 1388 hijrada marka la daabacay, wuxuu ku leeyahay juska koobaad 327: in xadaanaakum, waxaa ka mid riwaayadku waa in xadaanaakum biamrin annahu yajii'u min haahuna fajaaa min haahunaa fa in Allaha yasnacu maa yashaa. Haddaan wax idiin sheegno, waxaan idiin sheegno waxaa ka horreeyey Ilaahay wuxuu noo sheegay wey. Laakiin waxaan idin nidhi xaggaasuu ka iman doonaa, hadduu xaggaa dhinaca kale ka yimaado, Ilaahay baa hadbasuu raba yeela. Wain xadanaaka alyawma bixadiiin, maanta haddaan war kuu sheegno, waxadanaaka hadan bikhilaafihi, birina wax ka duwan aanu kuu sheegno, fa ina Allaha yamxu maa yashaau wa yuhbit. Ilaahay baa wuxuu doonana maalin walba qora, wuxuu doonana tira. Kii horena isagunbaa saa noogu sheegay, dee tan ka dambana isagunbaa saa noogu sheegay. Waxaa kaloo yidhahdeen badaa lilaahi fii abi Muxammadin, yani Abi Jacfar calayhi asalaam, maa lam yakun yacrifu lahu, kamaa badaa lahu fii Muusa bacda mudiyi Ismaaciila maa kashafa can xaalih. Masaladan waxaa looga jeedaa, waxay yidhahdeen aimad 12-aa jira.
Nin waliba isaga markuu dhinto carruurtiisa ka u weyn baa imaamada dhaxla, sidaana Ilaahay baa noo sheegoo noo waxyooday bay dhaheen. Jacfar Asaadiq, Ismaaciil ibni Jacfar baa ugu weynaa carruurtiisa, Muusena wuu ka yaraa. Waxyigay sheegeen wuxuu ahaa Ismaaciil baa aabbihii kadib imaam noqon doona. Ismaaciil wuxuu dhintay aabbihii oo nool. Ismaaciil wuxuu dhintay aabbihii oo nool. Dee imaamkii horeo hayana lagama qaado. Hadduu kii horeba haya, kii dhintayna, kii lahaana uu dhintayna, see imaam ku noqon gadaashi? Waxay yidhaahdeen Ilaahay saasuu ugu talagalay markii hore. Qorshaha uguma jirin Ismaaciil baa ka hor dhiman doona aabbihii. Ilaahay kuma talagelin Ismaaciil aabbihii inuu ka hor iman doono. Saa darteed buu markii hore waxyiga iyo ku talagalku ugu talagalay imaamka aabbihii ka dambeeyaay, Jacfar ka dambeeya, Ismaaciil inuu noqdo. Laakiin waxaa ku soo baxday in Ismaaciil hor dhintay. Saa darteed buu imaamadii Muuse u wareejiyey. Halkaa way ku kala jabeen. Waa halka imaamiyada iyo ismaaciiliyadu ay ku kala jabeen. Nimanka ismaaciiliyada la yidhaahdo oo ay ka joogaan kuwan Buharada iyo Agakhaankani ka soo jeedaan, halka ay ku kala tageen iyaga iyo itnaa cashariyadan Ciraaq iyo Iiraan iyo joogta, Ismaaciilkii haba ka hor dhintay aabbihii ee waxyigii horaanu haysan oo isagaa imaam ah, xataa hadduu aabbihii hore ka hor dhintay, kadibna carruurtiisay u guuri iyo may mar hadduu dhintay ma lehoo Ilaahay wuxuusan ku talagelin baa ku soo baxaye. Muusa loo wareejiyey, Muuse carruurtiisaa yeelan. Kala jabka eemadii tirinteedii halkaasaa lagu kala jabay oo Ismaaciiliya itnaa cashariya ku kala tageen. Marka itnaa cashariyadii waxay ina leeyihiin Ilaahay waxaa ku soo baxay wax aanu ku talagelin baa ku soo baxay. Hadalkaa waxaa qoraya badaa lilaahi kamaa badaa lahu Ilaahay fii Muusa bacda mudiyi Ismaaciila maa kashafa can xaalih. Ilaahay waxaa u soo baxday markii Ismaaciil horgeeriyooday wax arrintiisa qeexay oo inuusan imaamnimada xaq u lahayna oo Muuse loo wareejiyo. Lajiifiyaana bannaan wey. Beentii ay sheegeen ee ahayd Ismaaciil baa aabbihii kadib imaam noqon doonoon Ilaahna u sheegin, baa halkii iyago ay dhihi lahaayeen been bay naga noqoto, qiyaasta iyadii way khaldantay, yay leeyihiin maya, Ilaahay baa annaga noo sheegay oo annagu been maanaan sheegine, isagaa wuxuusan ogeyn ku soo baxay, isagaa wax kala ku soo baxay oo kallifay inuu qadarkuu qoondeeyey qaybta imaamnimada uu bedelo maadaama Ismaaciil uu hor dhintay. Caqiidada sidaas ah agtooda intay kala eg tahay? Ma waxuun meel hoose ahoo masaa'ilku ay kala waawen yihiin intay la eg tahay? Waxayna yidhaahdeen maa cudima allaahu caza wajalla bimili lbadaa, Ilaahay lama weynaynin wax la mid ah inaad rumayso in wuxuusan ogeyn ku soo baxo. Caqiidatulbadaa inaad rumayso wax lamidood Ilaahay ku weynaynaysood ku caabudaysa ma jiro. Mar kale waxay yidhaahdeen low calima annaasu maa fi lqowli bilbadaa'i min alajri maa fataruu min alkalaami fiih. Dadku hadday ogaan lahaayeen inay arrintaa ku celceliyaan ajirkay ka helayaan, carabkoodu kama daaleen. Ajirka laga helaya weynankiisa hadday dadku ogaan lahaayeen, ku celcelisteeda Ilaahay badaalahu badaalahu, Ilahay waxbaa ku soo baxay, waxbaa ku soo baxayda lagamaba noogeen bay yidhahdeen ajirkeeda haddii la ogyahay. Mar kale waxay yidhaahdeen maa bacaa allaahu nabiyan, Ilaahay adduunka nabi ma soo dirin ilaa bitaxriimi alkhamri, kow khamriga inay xaaraan tahay, iyo wa an yuqira lilaahi bilbada, iyo Ilaahay inuu u qiro inay waxyaaba ka hoos baxaan oy ku soo baxaan marka dambe. Ambiyadii Ilaahay oo dhan baaba laga soo diray, nabi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed baaba diintoodu saa wada ahayd bay dheheen. Waxaa kaloo yidhaahdeen maa cubida allaahu bishayin mila albadaa, Ilaahay kaa wax lamida lagumaba caabudo. Warkaas kutubta soo socota ka fiiri: Usuululkaafi lilkuleyni oo kitaabka ugu saxiixsana juska koobaad 146, Altawxiid kitaabka la yidhaahdee libni Baabawey, waa ninkay asheekhu Saduuq iyo ra'iisulmuxadisiinka u yaqaanaan wey, safxada 332.
Waxaa kalood ka fiirisaa Moxamed Baaqir Ilmajlisi, muftigii dowla Safawiya, kitaabkiisa Bixaaru Lanwaar 107. Wuxuu sheegay isagu caqiidadaas 70 xadiian baa ku soo aroortay, 70 xadiid baa aimada yada ka sugan Ilaahay in waxyaabuhuusan ogeyn ay ku soo baxaan oo uusan hoos waxu sii wada ogeyn, wax ka qarsoomi karaan. Kutubta ay ka qoreen, nin la yiri, nin iyaga ka mida oo la yidhaahdo Aqa Basrak Ahraani baa kitaab wuxuu qoray la yidhahdo Addariica ilaa Tasaaniif Shiica. Kitaabka waxaa lagu daabacay Bayruut, Daarul Adwaa baa daabacday sanadkii 1403dii. Dabcada saddexaad wuxuu ku leeyahay juska saddexaad, safxada 53 ilaa 57, 25 kitaab bay mas'aladaa keligeed shiicadu ka qortay buui. Caqiidada in la sugo, in la sharxo, adilo in loo keeno, qiimaheeda in la sheego, arkaanta iimaanka inay ka mid tahay in lagu daro, 25 kitaab bay ka qoreen oo lagu dhiirigelinaya caqiidadaas. Aimadoodii horaa qortay. Ninkan Aqa Basraki Tahraani ee qoray wuxuu dhintay 1389kii. Hadda 3437 aan joognaa, 37da 11 sana ku dar, 48 sana uu mootan yahay ninka sidaa qoray. Kitaabkiisana waa daabacan yahay. Intaasi caqiidada darajadaa leh sababta keentay waxaas nuxurkeedu Ilaahay wax walba ma oga wey. Kow, maqaadiirta uu qadarana markay ku soo baxaan wuxuusan ku talagelin, dibu habayn buu ku sameeyaayoo dib reform buu sameeyaa wey, dib buu maqaadiirtii wax uga bedelaa. Sababtoo ah qadarka qaabkuu ku talagalay waxaan ahayn baa dhaca, wax awooddiisa ka baxsan baa dhaca, wuxuusan ogeyn baa dhaca, wuxuusan ku talagelin oo maqaadiirtiisii iyo qoondayntiisii adduunka bedelaa dhaca. Arrinta sidaas ihi ajirkay leedahay had ku celcelinteeda kamaada daashan haddaad ogta. Wax lamidoo Ilaahay lagu caabudana ma jiro. 25 kitaab ka qor. Waxaas in caqiide laga dhigta maxaa sababay? Waxaan leenahay waxaa sabab u ah dhowr arrimood. Riwaayaadka ay keeneen markaan isku soo ururino, saddex baan ka soo qaadan karaa. Raggii usuushoodii hore ahaa waxaa ka mid ahaa nin nabinimo sheegtay markii dambe, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi la dhihi jiray. Ninkaasi xilligii Cabdillaahi ibni Zubayr uu Xaramaynka Xijaaz iyo Ciraaq amiir imaamka ka ahaa bay dagaallo badan dhex mareen. Dagaaladii lala dagaalamayay ardulciraaq waxaa hogaaminayay Cabdillahi ibni Zubayr walaalkii oo Muscab ibni Zubayr ahaa raximah llah baa hogaaminayay. Mukhtaar Athaqafina ciidankiisa Axmed ibni Shumayt nin la yidhaahdo baa hogaaminayay. Markuu dagaalku u ambabaxayey, Mukhtaar ibni Cubayd baa la hadlayoo aimadayadii waxaa naloo waxyooday buu yidhi inaad dagaalkan ku soo guulaysan oo aad jebine, calaa barakatillaahi soco gal dagaalka. Dhabarku ka taabtay. Dee dagaalkii fooda la isdaray, ciidanku Axmed ibnu Shumayd watay hal hal kama raacin, isaga iyo dhowr firxadaa ku soo noqday meesha. Wax la dilay, wax la qabtay, wax cararay oo firxaday bay noqdeen. Ninkii hade loo ballan qaaday waad guulaysanoo ballan Ilaahay baa laga haystaa la yidhi, isagoo kablulaya kabna laadlaadinaya soo noqday oo firxada, odaygiibuu u soo galay. Markaasuu yihi: "Ayna adufru aladii qad wacadtana?" Guushaad noo ballan qaaday away? Guushaad noo ballan qaaday waxyi baa noo yimid aad lahayd, beenna ma sheegno, away buuhi. Bahashi waa meel laga baxay in la hela dee. Ninkii wuu fikiray oo wuxuu yidhi: "Hakadaa qad wacadanii uma bada." Ani marka hore saasuu ila ballan qaadaye, sidanaa dib kala qumanaatay buui. Ballantiiba iga baxay weya mogtahay. Isagu been baan sheegay inuu yidhaahdo wuxuu ka doorbiday Ilaahay baa ballantii iga baxay inuu yidhaahdo. Haakadaa qad wacadanii uma bada, fainahu subxaanahu wa tacaala qad qaala: yamxu llaahu maa yashaau wayuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Isagaa sidaa qaayadda ku yidhi qur-aanko, isagaa markii horena ii ballan qaaday, markii dambena inuu iiga baxay la qumanaatay buuri. Alfarqu bayna alfirq lilbaqdaadi, safxada 50 ilaa 52, qisadaa ka eg.
Sababta labaad waxay ahayd, waxay shaaciyeen oo kutubtooda ku qoran dib uga hadli doonaa, a'immadoodu waxay og yihiin yaclamuuna alghayba, haybka waa og yihiin, maa kaana wamaa sayakuunu, wixii ifka intuu jiray dhacay iyo waxa dhici doona tan iyo aakhar iyo janno iyo naar way og yihiin bay dheheen a'immadoodii. Saasay ka bay yidhaahdeen. Arrintaana agtooda muran maba gashaba. Ninkii intaa rumayn waayana agtooda gaal wey. Haddana a'immadoodiibay ka wariyeen waxyaabo 100 sano kadib, qaar 150 sano kadib, qaar 100 200 sano kadib, dowladeennaa istaagi doonta, muslimkoo dhanna innagaa xukumi doona. Dhowrkii boqolee sanaa la gaaray, laba ishaysatoo meel joogtana iyagii male. War daawa wixii naloo ballan qaaday ee dowladdii idinka adduunka idinkaa ka talin doona, laba meel wada joogta xataa bidhbidhkeedii ma soo muuqdo, meel la dhihi karo fuf baa soo yarkacay xataa male. Maxaa lagu jawaabi? Waxaa laleeyahay marka Ilaahay baa markii hore saa noo sheegaye, haddana isagaa isbedelay dee si kalaa la qumanaatay. Wixii la sheegay markuu beenoobo xagga rabbaa loo rogayaa, marka eedda rabbi baa la iska saarayaa. Aimaduna been ma sheegin, annaguna been maanaan ka soo sheegin iyaga. Sidaasay ahayd qorshuhu, saasuuna Ilaahay u sheegay, laakiin Ilaahay baa wax iska bedelay ama dib wax kaga soo baxayoo qorshihiisii wixii ku soo baxay wax ka bedelay, ama isagayba la qumanaatay inuu qorshihii wax ka bedelo. Laakiin annagu wixii Ilaahay noo sheegay baan idiin sheegnay. Waa sababka labaad ee loo keenay. Sababta labaad waataan soo sheegno, markii Ismaaciil uu dhintay, aabbihii Jacfar Isaadiq oo nool isagaana imaama ay markii hore dhaheen, waa in la sheega dee sabab Ismaaciil intii looga wareegay. Laba la isma waafajin karo. Ismaaciil baa ahaa kana dhigi mayno, Muusaan ka dhigaynaa. Iyo Ismaaciil baa ahaa aabbihii oo nool buu dhintay, isagoo dhintay buu aabbihii kadib haddana imaamnimo maamulkeeda qabanayaana dee isma qaban karto. Maxaa talaa marka? Cid meeshii eedda la saari jiray eedda hala saaro wey. Annaga saasay ahayde, Ilaahayna saasuu ku talagashanaaye, kuma talagelin. Waxaa meel gaaban kaga soo baxday Ismaaciil oo nolosha aabbihii dhintay inbaa fag ku soo tiri. Ilahay laftiisa kuma talagelinoo arrin waxaa ku soo baxday iyadoo kale ifku intuu abuurnaa Ilaahay iyadoo kale maba soo marinba. Tansay uga hoos baxday ay kadis ugu noqotoo kale Ilaahay adduunka intuu abuuray maba soo marinba. Waxay saa darteed bu wuxuu Bixaar Alanwaar juska afraad 214 waxaa ku qoran: maa badaa lilaahi badaau kamaa badaa lahu fii Ismaaciila. Abu Jacfar Saadiq baa laga warinayaa beenta. Maa badaa lilaahi badaau, Ilaahay wax ka qarsoonaa si kadiisa uguma soo bixin. Kamaa badaa lahu fi Ismaaciila ibni, wiilkayga Ismaaciil say arrinaan la filayn ogaga soo baxday. Id ikhtaramahu qabli liyuclama annahu laysa biimaamin bacdi. Hortay oo aniga hortay baa la oofsaday si loo ogaada gadaashay imaam inuusan ahayn. Ilaahay taasi say ugu soo baxday wax lamidoo ku soo baxayba ma jiro. Marka been baa la sheegi, beentii markay socon weydo waxbaa naga khaldamay la dhihi maaye, Ilaahay baa labalabeeyey baa la dhihi, ama Ilaahay baa wax meel fod kaga soo yiri oo wax kala bedelay, ama Ilahay baa ballanta nooga baxay. Sidaa inaad u rumaysana, haddaadan rumaynin diinba malihid. Inaad sidaa ku celcelisana ajir baa laga helaa, carabkaa uusan ka daareen. In sidaa lagu celceliyo ambiyadoo dhan baa lala soo diray. Horta taa waa inaad qaadato markaad shiica noqoto. Waa midda koowaad. Midda labaad, attaqiya. Dadka beenaha loo sheego weligaaba kitaabna aada martide wax run ah oo wax kaaga iman karo qofnaba diin iyo dunyaha u sheegin. Idinku waxaad rabtaan inaad la tartamtaan munaafaqadda intaad hadda barataan idinkoo waaweyn, nin kun iyo dhowr boqoloo sano ka abiyo ka awow ka soo dhexlayay baa inaad kula tartamtaan rabtaan. Taqiyadu waxay yidhaahdeen markay tacriifiyeen kitmaanu alxaqi wa satru alictiqaadi fiihi wa kitmaanu lmukhaalifiina Wa tarku mudaaharatihim bimaa yacqubu dararan fi ddiini aw iddunya. Wuxuu leeyahay nin shuyuukhdooda ka midoo Almufiid la yidhaahdo oo Sheikhu Saduuq ay yidhaahdaan ba wuxuu leeyahay caqaa'idiisa wuxuu ku leeyahay safxada 251, taqiyadu waa xaqa inaad qariso horta kow, caqiidadaadana aad qarsato, dadkan aad kala duwan tihiine ahlu sunno la yidhaahdiyo dadka kalena iyo yahuud iyo nasaarabana aad ka qarsatoodan u sheeganin wax dhibkaaga iman kara aakhariya addiin iyo adduunya toona, ama danahaaga adduun ama danahaaga diineed, wax dhibkaaga iman kara marnaba ha u sheeganin. Sunni baad aragtay, sunni baan ahay dheh. Kiristan baad aragtay, kiristan baan ahay dheh, haddaad wax kala cabsanayso. Yuhuud baad aragtay, yuhuud baan ahay dheh. Majuus dabcaawid aragtay, majuus baan ahay dheh. Buudi baad aragtay, buudi baan ahay dheh. Weligaaba diintaada ha u sheeganin haddaad waxuun ka baqaysa in ka yimaadaan. Maxamed Baaqir Asadr, Maxamed Baaqir Asadr waa mid mar dhow ahaayo waa la waayey la dhihi jiray, ma Libiya iyo meeluu tegay ma garanayo, xilliga Qadaafi. Wuxuu ka hadlayay nin caqiidada taqiyada riwaayo wariyo Xuseen ibn Rawx la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi ninkani si aada u xeel dheer buu caqiidatu taqiya u fuliyey, oo weliba wuxuu isu muujin jiray inuu ahlu sunno yahay isagoon iyaga ahayn, si isu qariyo. Ahlu sunnaan ahayn dhihi jiray. Maxatuu Shaafici qaada maqasheen Taariikhu lghaybati suura safxada 411 buusaa ku leeyahay. Dararkiibay tusaale keeneen. Dararkiiyo dhibka laga baqaya muxuu yahay? Waxay dhaheen maalin nin aimadooda kamid ay ku sheegaan Abu Cabdulaahi la yidhaahdo iyo Abu Xanuufa wada fadhiya baa waxaa yimid nin ardaydii Abu Cabdulaahi oo shiico Maxamed ibni Muslim la yidhaahdo. Abu Cabdulaahi Abu Xaniifu ammaanay oo wuxuu yidhi: Abu Xaniifow, tafsiir iyo wacdi noo akhri. Wacdigii iyo tafsiirkiiba Abu Xaniife akhriyey. Abu Cubayd Abu Cabdulaahi wuxuu yidhi: asabta wallaahi yaa Abaa Xaniifa. Abu Xaniifa, ilaah baan ku dhaartaye, sax baad sheegtay, sax baad u fasirtay, ilaah baan ku dhaartay. Haye, markii la kala tegey buu ii yeedhay buu yidhi wadaadkii. Wuxuu yidhi buu yidhi: laysa tacbiiru kamaa cabara, sida uu u sheegay ma aha arrintu. Abu Xaniifa uu inaga tegey haddee wuxuu sheegaya waxba kama jiro, huf wey, waxba kama jiraan. Isaguu lahaa markuu la joogay maaragta, wallaahi ilaahay baa kugu run badanaa, sax baad sheegtay. Markuu dhaqaaqay war kaale kaale, Abu Xaniifa wuxuu sheegayo waxba kama jiro. Markaasaa waxaan idin buu yidhi: faqawluka asabta wa taxlifu calayhi wa mukhtiun, run baad sheegtay oo weliba ku dhaaratay isagoo khalad sheegaya, maxay tahay? Markaasuu yidhi: nacam, waa runtaa, xalaftu calayhi annahu asaaba alkhata, waxaan ku dhaartay inuu khaladkii asiibay oo ku dhacay. Waxaasoo kale ma aragteen? Rawdat lkaafi juska sideeda 292 ay ku qorantay. Dadka in saa been loogu sheego oo laguu qariyo oo masaladii diinuu qabay uu inkiro oo uu dhaar ku maro, waraa waxaanaad rumaysantihiin waa been, wallaahi baanaan rumaysnayn uu ku dhaho oo kitaab kuu maro oo intuu yimaado kiristan baanahay kuugu dhaarto oo intuu yimaado ahlu sunnaanahay kuugu dhaarto oo wax walba caqiidadiisii aad khaladka ahayd oo dhan uu inkiraayay, ajir intee leeg buu ka helayaa? Ma ajir buu ka helayaa ninka mise uu ku dambaabayaa? Qaalu attaqiyatu diinii wa diinu aabaa'i, faman laa taqiyata lahu falaa diina lah. Insaa dadka wax looga qarsadoo been loo sheego looguna dhaarto waa diintayda, waana diintii aabbayowgay, nimaan taas lahaynna diinba ma laha. Waa koo. Waxaa kaloo yidhaahdeen: wallaahi maa cubida allaahu bishayin axabba ilayhi min alkhabi. In wax la qariyo wax ilaahay ka jecel yahay oo lagu caabudo ma jiro. Usuululkaafi juska labaad 219, Wasaa'il Shiica juska 11aad 426. Waxaa kaloo yidhahdeen: taariku taqiyati ka taariki salaati, taqiyada ninkii ka taga nin salaad ka tagay buu la mid yahay. Waxaad ka fiirisaa Bixaaru Lanwaar lilmajlisi juska 75aad safxada 412 iyo Jaamicu Alakhbaar libni Baabaweyhi Alqummi safxada 11aad. Kutubtan dhammaantood iyagaa iskale, wayna wada daabacan yihiin. Waxaa kaloo yidhaahdeen.
Ina tiscata acshaari diini fi taqiya walaa diina liman laa taqiyata lah. Diintu 10 marka loo dhigo 9 waa taqiya, beenkasheeg. 90% ninkaan taa lahaynna diinba male. Usuululkaafi juska labaad 217, Bixaaru Lanwaar juska labaad 75aad 423, Wasaa'ilu Shiica juska 11aad sabxada 460. Saddex intaaba waxaa ku qoran diintu markii 100 laga dhigo 90 waa inaad been u sheegto, been ugu dhaarato. Ninkaasa waxaad rabtaa intaad la kulantoo tiraada waxaa ma rumaysantihiin, maya uu ku yidhaahdo. Wuxuu Ilaahay ku caabudayaba inuu been kuu sheego kuu dhaarto. 90% diintiisu waa inuu been kuu sheego oosan runba kuu sheegin. Saa darteed ba waxaa la yidhahdaa gaal kiristana maxaad rumaysan tahay ha iyo maya waad ka aamini kartaa, laakiin shiica maxaad rumaysan tahay ha iyo maya ma aamini kartid, waayo beentu uu kuu sheegayuuba ajir ku raadinayaa. Ninkii beentay ka cabsanaya, ninkii ajirba ku doonaya inuu been kuu sheego, goormaad runtiisa gaadhi. Waxaa kaloo yidhaahdeen altaqiyatu idaa wajabat faman ataa bilcibaadati calaa khilaafiha faqad batalat, waqad warada alxahu alcadiimu waanaha min diini aali Muxammadin wa ana man laa taqiyata lahu laa iimaana lah. Waxay yidhahdeen waxaa aahaarta ku yimid taqiyadu markay waajib tahay ninkii iyada khilaafa oo wax muujista Ilahayba cibaadada ka aqbali maayo. Haddiiba aad taqiyadii inaad been u sheegta dadkii meeshay diin ahaan ugu habboonayd aadan u sheeginood run sheegto, Ilaahayba ka aqbali maayo. Waxaa kaloon haynaabay dhaheen inaad la isugu booriyey oo diinta Aali Maxamed ka mid tahay, iimaankiisa waxba kama jiro ninkaan beenu sheeg dadka aqoonin. Maradu cala nifaaqi ma Qur-aanka ku maqashay, way ku murxeen munaafiqnimadiiyo waa ku murxeentiiyo waa ku gaamureentii. Waatan arrintaa waxaa qoray dambe ninka la Jacfar Annajafi, waxaa weeye Jacfar Khadir Annajafi, kitaab wuxuu leeyahay Kashfu Lghitaa can khafiyaati mubhamaati shariicati algharaa. Waxaa lagu daabacay Daaru Tibaacati Murtadi meel la yihahda sanadkii 1317 hijradu markay ahayd, 120 sano ka hora la daabacay kitaabkaas. Wakaa ninka aad rabto inaad salkiisa gaadho, inaad caqiidadiisa ogaato, inaad sidii bini aadamkii caadiga ahaa markii war waxaan maxaad ka qabtaa, waxaan waan rumaysnaya ma rumaysni, waxa waan idhiya ma dhihin. Ninka aad rabto sidii aadamihii kale kala diimaha duwanaa ola dhaqanto, 90% Ilaahay wuxuu ajir kaga raadinayaa inuu been kuu sheego kuguna dhaarto. Ninkaasi wuxuuba rumaysan yahay haddii ayd waxay rabeen iyo laga yaabo inaad la yaabto inuu been kuugu dhaarto, waxaan ahayn ba Ilahay nuusan ka aqbalaynin oyna kaba asaxaynin. Marka goortaa runtiisa gaari lahayd baa lagaa rabaa. Sababtu maxay tahay? Sababaha arrintaas ku kallifay waxaan dhihi karnaa muslimiintu khulafadii raashidiintii Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo isaga dambeeyey. Muslimiintuna awood bay lahaayeen. Iyagu waxay rumaysnaayeen Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali inay gaalo yihiin, inta raacsanna gaalo tahay. Maynan sheegan karin marka waxay qabaan, maynan sheegan karin. Haday sheegtaan seeftii shareecadii cadaaladda ay taalloo tallaaba la yska qaadi. Marka inay dadkooda ku barbaariyaan inay isqariyaan, dadkan ay soo ekaysiiyaan bay lahayn. Walidaalika Bixaaru Lanwaar lilmajlisi juska 75aad 461 waxaa ku qoran: altaqiyatu fariidatun waajibatun calayna fii dowlati aalimiin. Dowladaha daalimiinta ee kale markaan ku hoos nool lahay waa waajib inaan isqarinaa. Faman tarakaha faqad khaalafa diina alimaamiyati wa faaraqah. Ninkii taqiyo isqarinta ka taga diintayadii imaamiyadii itnaa cashariyada yada ahayd wuu khilaafay, wuuna ka baxay. Ha ogaaday, diintaad ka baxday baaba lagu yidhiba. Haddaadan isqarinooda beenta ku sheegin, diintaad ka baxday. Cabsidaa way ku kaliftay. Kow, waxaa labaadoo ku kalifay warar badanoo isbeeninayo iyagu sheegeen in la isku waafajiyo. Waxaa la dhihi imaamkii marna sidanuu yidhi, marna sidanuu yidhi. Oo maxaa saa u dhacday? Taqiyay ahayd markaas.
Marna sax buu u hadlahayey, marna qoluu madaluufinayo, been u sheegayo, habaabinayey. War warkan iska wada hor imanaya waa maxay? Maya maya, warka iska hor imanaya meelo kala duwan baa lagu yiriyo, marna intii khaaska ahayd baa loo sheegay, marna marar badan wararkan kale fara badan aad aragtana dadkaa lagu habaabinayo, beenusheegii dadka wey. Wax iska wada hor imanaya la rabaa saa in la isku waafajiyo. Waxay yidhaahdeen nin Mansuur ibni Xaazim la yidhaahdo ba Abu Cabdillaahi ku yidhi: maa baali as'aluka can ilmas'alati fatujiibunii fiiha biljawaab. Maxay u dhacday buu su-aal baan ku weydiina, markaasaa si ugu jawaabi. Uma yajiiuka hayrii, haddana dad kalaa ku iman, fatujiibuhu fiiha bijawaabin aakhar, jawaab kalaad siin. Masaladii aan ku weydiiyeed si igu sheegtay intii lagu yimaada haddana dad kale si kale ugu sheegi, annagii baan sugana saasuu yidhi, saasuu yidhi, waxba dhib baana haystee maxay tahay? Markaasuu wuxuu yihi: innaa nujiibu nnaasa cala aziyaadati wanuqsaan. Dadka qaarna waxbaan ugu dardarnaa, qaarna waxbaan ka gogoynaa buu yiri. Wuu fasiray, iyagii baa fasiro, waxay yidhaahdeen: ay ziyaadatu xukmi hayri taqiyati wa nuqsaanihi cinda caduwiha. Markii aanan dadka iyagii hoose la joognana xukunkoo dhammaystiran baan sheegnaa, markaan kuwa kale la joognana qaybaan ka jarjarnaa, waxbaan ka leexleexinaa. Marka warkii iska hor imanayaa la rabaa in la iswaafajiya marka, oo iswaafajintii warkiisu burinaya diin iyo ajir raadin loogu fasiro. Waxaa kale oo asbaabta ka mid ahayd in nin kastoo been sheegaya jidka loo sahlo. Nin kastoo raba inuu been sheego, waxaasaa la yidhi been soo guuriyo, labay kala ahayd buu dhihi, qiil baa loo furay iyo jiduu ka baxo. Ninka kadaabiinta muhiimadoodaa la fududaynayay si ay dadka waxay rabaan intay ugu sheegaan wax allaale wixii warkooda khilaafsan ee raggooda laga sheegana cinda taqiyati buu hay dhahaan. Taqiya ahayd kaas, tii runta ahayd maaha. Waxaa isweydiin leh kuwa hadda joogo, kuwii horu maan ka sheekaynaye, kuwan hadda joogana ma sidii bay u qabaan? Jawaabtu waa nacam, haa, waxba isma bedelin. Nin la yidhaahdo raggooda hadda ilaa hadda wax qoraa ka mid ah, Maxamed Saadiq Rawxaani la yidhaahdo, Aayatullaahi Maxamed Saadiq Rawxaani, wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Alamru bilmacruuf nahyi can ilmunkar oo daabacan, safxada 148, 149 buu kaga hadlaya. Wuxuu leeyahy taqiyadu waa afar qaybood: altaqiya alkhawfiya, altaqiya alikraahiya, altaqiya alkitmaaniya, altaqiya almudaaraaniya. Afartaa taqiya weeye. Wuxuuna leeyahay taqiyadu way dhammaatay marka la leeyahay tii ikraahaydee nalaga awood badnaabaa dhammaatay oo dowladaan yeelannay. Intii kale dadka markaan la joogniyo masaa'ilka naga dhaxeeyaa waa baaqi, weli way jirtaa, waa sideedii. Markaasuu wuxuu keenayaa aahaarta ku qoran Usuululkaafi juska labaad 217 iyo Wasaa'il Shiica juska 11aad 465, 466, oo ay leeyihiin taqiyadu ilaa imaamka maqan uu soo baxo ee la raadinayay ilaa hadda kun iyo dhowr boqol oo sano godkuu galay un laga daydaye soo baxayda lagu hayo, waan ka hadli doonaaye, ilaa uu kaa soo baxo, faman taraka ataqiyata qabla khuruuji qaa'imina falaysa mina. Taqiyo ninkii ka tagay imaamkaasun soo bixin naga mid maaha, saasay yidhahdeen. Marka baashu ma dhammaanin, way dhammaatayda lafteedaa taqiyadii ah. Hadda ma isticmaaladu waa been, way dhammaataydana been been lagu sii daray, iyadii lafteedaa been lagu sii qarinaya. Taasina waa caqiido labaadoo mushkiladda ugu badani. Waxaan u sheegayaa inaad ogaataan waa mujtamac diyaanadoodu dadka been in loo sheega ay tahay, oo loogu dhaarta Ilaahay iyo asmaadiisa, oo lagugu dhaarta inaad kaa rumaysan tahay muslim inaad tahay isagoo gaal kaa rumaysan, oo laguu dhaarta in la inaan diintan la rumaysan yahay qur-aanka isagoon rumaysnayn. Haddana ha kuu dhaartee ajir badan buu ka helayaa si isagu rumaysan yahay. Inuu kuu dhaaran waayana wuu ku dambaabayaa ama wuu ku gaaloobayaaba. Inuu been kuu sheegi waayo wuu ku gaaloobaya, diinta kaga baxaya. Waxaan naqiinay qofku xataa markay ruksada been buu sheegi loo ogolaado, runtaa kasii fiican baa nagu naqiinay. Diinteenna ruksadu been hadday ku ogolaato, hataa runta ku adkaysata dembi maaha.
Iyagu run haddaad sheegto waa gaalooyba. Ninka sidaa rumaysan ha ku kadsoomina. Marka waan weydiiyo, waxaa ma rumaysnin buu yidhi, waxaana laga sheegaya waa been buu yidhi, wixiibaa waa been inuu ku yidhaahduba Ilaahay ku caabudayaa. Waa qadiyad khatar badan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal caqiidoo kale oo nimanku ciil badan bay arkeen, quruuntaa badanna way cabursanaayeen. Ciilkii caqiide rajca la yidhahdo kula dhacay. Usuusha caqiidadu waxaa ka mid a inaad rumayso birajcati, in la soo noqonayo qiyaamada ka hor lays soo noolaynaya dadkii dhintay. Waxay yidhahdeen waa la soo noqon, afar qolo baa soo noqon. Aimadayadii, aimadoodii itnaa casharkaha waa la soo noolayn. Markuu mahdigoodu soo baxo, ninkaa godka ku jiree la sugayo, aimadii waa lasoo wada noolayn. Waa kow, qolada waa lasoo noolayn. Waxaa kaloo lasoo noolayn dadkii xukunka muslimiinta iyaga aan ahayn ay qabtay oo dhan, Abubakar laga soo bilaabo, dhammaan waa lasoo noolayn si adduunka loogu ciqaabo oo loo qisaaso oo dulmigay galeen looga gooyey dheheen, bayagana lasoo noolayn. Kow, waxaa kaloo lasoo noolayn dadkii shiicada mukhliska u ahaa iyo dadkii sunnada mukhliska u ahaana waa lasoo noolayn. May saddexdaa qolaa lasoo noolayn bay yihahdeen. Markaase waxay yidhaahdeen ninka la yidhahda Almufiidu, aimadooda kamida, Awaa'il lmaqaalaat kitaab la yidhahduu leeyahay, safxada 51 iyo safxada 95, wuxuu ku leeyahay dadka la soo celinaya markuu ka sheekeynayo annabiyu alkhaatam, nabiga waa la soo celin kow, wasaa'ir lambiyaai, ambiyada dhowrta waa lasoo noolayn, walaimatu lmacsuumuuna, aimadii macsuumiinta ahayd oo iyaga kuwoodii ana waa lasoo noolayn, waman maxada alislaama, ninkii islaamkiisu saafiga ahaa oo shiica ahaana waa lasoo noolayn, waman maxada alkufra, ninkii gaalnimadiisu caddayd oy sunnadu kow ka tahay Abubakar iyana waa lasoo noolayn, duuna abaqati aljaahilati, gaaladii jaahiliinta ahaa ee almucabari canha bilmustadcafiin, mustadcafiinta iyaga waxba lasoo noolayn maayo. Si kale haddaan u dhahna buu yidhi, man cala darajatuhu fi liimaani, iimaanka sara lahaa waa la noolayn, waman balaga algaayata fi lfasaadina waa la soo noolayn, kulluhum yarjicuuna bacda mowtihim bay soo noqon, aakhare lama gaadhin weli. Sidoo kale waxaa hadalkaa qoraya ninka la yidhahda Alxur Alcaamili, kitaabkiisa la yidhahda Aliiqaadu min alhajca bilburhaani cala alrajca, safxada 58aad. Dadkaa dadka soo noqonayay wey. Soo noqoshadaasi goormay dhici? Goormaa laysa soo celinayaa? Way kala aragti duwan yihiinoo qolo waxay yidhaahdeen Mahdi Aali Muxamed, imaamka qaa'ibkaa markuu soo baxo baa dadka la soo noolayn. Waa sida uu qaba Almufiid fii awaa'il almaqaalaat, safxada 95aad, saasuu ku leeyahay. Qolyo kale waxay yidhaahdeen maya, Alxuseyn ibni Caliyin baa horta la soo celin oo la soo noolayn. Awalu man tanshaqu alardu canhu waa Xusein, wayarjicu ila dunya Alxuseyn ibnu Caliyin, markaasaa dadka kalena lasoo noolayn doonaa. Warkaa waxaa isaguna qaba Maxamed Baaqir Ilmajlisi, Bixaaru Lanwaar, juska 53aad, safxada 39aad. Qolyo kale waxay yidhaahdeen waxaa lagu bilaabi doonaa bihadmi alxujrati annabawiyati wa ikhraaji asanamayni, xujradii nabiga Caaisho qolkeedii in la dumiye, labada sanam ee Abubakar iyo Cumar laga soo saaray ku bilaaban doontaa. Walidaalika idinku waan u tegi doonaaye, salaadaha gadaashood Abubakar iyo Cumar bay lacnadaan, sanamay Qurayshin wajibtayhimaa wa taaquutayhimaa bay dhahaan. Waa u tegi doonaa taas. Ujeeddada soo celinta dadkan maxaa loo soo celinayaa aakhara kahor? Waxay yidhaahdeen ereygan uu ku soo ururiyey saaxiibu Bixaari Alanwaar, ereygan uu leeyahay: intiqaamu ala'immati waashiicati min acdaa'ihim wahum saa'iru lmuslimiin. Inta muslimiinta sheegatee kaloo dhan oo cadowgoodii ahayd shiicadu inay ka aargoostaan. Kow, maa cada almustadcafiina, masaakiintii iska daba socodkaan marka laga reebo. Wasataqturu suyuufu shiica, seefaha shiicadu dhiiggaa ka di'i doona, daman dhiig, min karati alqatli, dilka farabadnidiisa dadkay laynayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen Abu Cabdilaahi waa kii yidhi: kaanii bixumraan bni Acyun wa Maysar bni Cabdilcasiis yakhbitaani annaasa biasyaafihimaa bayna Asafaa waalmarwa.
Labadaa nin oo ah shiicada raggoodii hore ahaa baad i moodaa buui inaan arko iyagoo seeftooda dadka wac wac qalafta kaga siinaya. Xaggee? Safiya Marwa dhexdooda. Safiya Marwa waxaa lagu leynaya waayo magaala muslimiinta. Bixaar Anwaar, juska 53aad, safxada 40aad wey. Arrintaa waxaad ka faa'iidaysatay dadka la layn doono ee laga argoosan doono. Horta goobtu waa Maka, weliya Safiya Marwa dhexdooda dadka lagu layn doonaa. Waa marka koowaad. Halkaa waxaad ka garatay xaramka Ilaahay gudihiisa iyo muslimiintii xaramka ku jirtay baa nag in laga dhiga la rabaa. Ta labaad, halkaa waxaa ka muuqata oy leeyihiin khalqiga safwadiisii junuud Caliyin bay noqon doonaa, xataa alambiyaa warusul bay leeyihiin. Ciidanka Cali wax la laynaya noqon doonaa. Waa sida Bixaarul Anwaar juska 53aad, safxada 41aad ku qoran. Waxay leeyihiin dadka waxaa lagu xisaabi doonaa, yuxaasabu nnaasu calaa aydi Lxuseyn bni Caliyin qabla yowmi alqiyaama. Qiyaame intaan la gaarin Xusein ibni Caliyi baa lagu xisaabi doonaa. Fa amaa yowmu alqiyaamati, qiyaame markii la tagase, fainamaa huwa bacun ila aljannati aw innaar. Janniya naar baa loo kala saari, loo kala dareeray, xisaabba ma jirto. Waa midda Khumeyni uu ku fasiraya qowlahu tacaala: afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat huwa Caliyun buu leeyahay, huwa Caliy bn Abi Aalib buu leeyahay. Hadalkaas isna waxaad ka garatay Bixaarul Anwaar juska 53aad, safxada 43aad. Waxaa kalay rumaysan yihiin xilligaa kadib shiicadu raaxay muddo ku noolaan doonaa, keligiiba adduunka tamashlayn doono, adduunka iyagaasay rabaan ka yeeri doona. Wuxuu leeyahay oo Bixaarul Anwaar kale oo ku qoran juska 53aad, safxada 92aad, waxaa la dhihi doonaa ninka shiicigaa qabriga inta loogu yimaado marka laysa soo celinayo: yaa haada, inahu qad dahara saaxibuk, warniyow saaxiibkaagii mahdigaa waa yimid. Fain tasha an talxaqa bihi falxaq, haddaad rabto inaad soo raacdo soo raac. Wain tasha an tuqiima fii karaamati rabbika faaqim, haddaad rabta jannada ina isaga nicmaysatana isaga jir, iska joog halkaaga. Waayo dib baa uga sheegi doonaaye, waxay rumaysan yihiin salaadeennana iyagaa janno ku geli doona, sinadoodana innagaa naar ku geli doona, saasay rumaysan yihiin. Caqiidatu tiina insha Allah habeenna baan ka hadli doona haddii la yidhahdee. Marka ninkan isaga jannu isku hubaaba. Waxay ku leeyihiin daa haynoo tukadaan, haynoo soomaan, sadaqada haynoo badiyaan, qur-aan akhriska haynoo badiyaan, inoo daaye, inoo daaye, intaa ajirka innagaan helayn. Innagana seen waxu yeellaa iyaga sinada iyo khamriga iyo sariqada aan badino si iyaga loogu cadaabo. Bilciil dilay wey. Aqwaashoodaan soo guurin doonaa insha Allahu tacala hadalka markaa tagno. Marka isaga waxaan oga jeedaa jannadaas isagoo ku jiraa, saasuu rumaysan yahay. Maxay ku dhammaan doontaa? Saasay ku dhammaan doontaa. Caqiidada sidaasa mansilo darajo intee la eg bay leedahay? Waxay yidhaahdeen: laysa mina man lam yu'min bikaratina, naga mid ma aha ninka aan rumaynin soo noqoshada yadan. Waxaa kaloo yidhaahdeen: waitafaqat alimaamiyatu calaa wujuubi rajcati kaiirin min alamwaat, in badanoo dad dhintay inay soo noqonayaan waan isku waafaqnay, qof naguma khilaafin annaga ka mida. Waxaa kaloo yidhaahdeen iyagu inay annahum ma'muuruuna biliqraari biاlrajcati waاctiqaadiha wa tajdiid alictiraafi biha fi aladciyati waالziyaaraati wa yowma aljumucati wa kulli waqtin kaliqraari biاltawxiidi walnubuwati walimaamati walqiyaamati. Waxay leeyihin waxay ku qasban yihiin oo la faray inay qiraan soo noqodka oy rumeeyaan, oy qiritaankaa ku celceliyaan mar kastoo ay ducaysanayaan, mar kastoo ay qubuurta ziyaaranayaan, maalinka jumcada ah iyo wakhti kastaba, sida ay towxiidka qiristiisa iyo nabinimada qiristeeda iyo imaamada iyo qiyaamo inay jirta qiristeeda ugu celcelinayaan, inay ugu celceliyaan baa la amray. Intaasay la darajo tahay caqiidada sideeda soo noqoshada arkayso. Nin ciil dilay dheh, nin ciil intuu la baktiyey wuxuu dadkiisi ku sawirsiiye oo madaxa ugu salaaxa doonaya wey. Waxaad eegtaa, way ku qoran tahay kutubtooda, Alictiqaadaat libni Baabaweyhi, safxada 90aad, tafsiirka Majmacu lbayaan Abrasi, Nuuri Abrasi uu leeyahay, juska shanaad, 252, Bixaaru Lanwaar Maxamed Baaqir Ilmajlisi uu leeyahay, juska 53aad, safxada 123aad, Aliiqaad min Alhajca Bilburhaani cala arajca lilxuri alcaamili uu leeyahay safxada 33aad. Awaa'il lmaqaalaat lishaykh almufiid uu leeyahay safxada 51aad. Intaba kutubtoodii wey. Saa darteed hore idinku ballan qaaday, culimmadeenaa saa ka sheegtay idin dhihi maayo, iyagaa kutubtooda saa ku qoray. Taasina waa caqiidada saddexaad een tusaalaha usoo qaadanayna caawa. Waxaan ku gebagabayn, kuwa nool hadda ma isbedeleen oo wixii ma ka tanaasuleen, mise sidii u rumaysan yihin? Waxaa waa hore ahayd inuu ku dhahaa laga yaabaa qaarkood. Markuu waa hore ahayd kuleeyahay, taqiyadiibuu ku isticmaalayaa, beensheegii ku isticmaalaya. May annaga ma rumaysnine, war waxaas waxaan rumaysannahay maaha. Laakiin kutubtoodu waxay ku leeyahay wattafaqat alimaamiyatu, isku wada raaceen, ninkaan rumayna naga mid maaha. Inuu ka soo baxay iyaga ma rabo, laakiin adiga muxuu kugula hadlay? Tiscata cashaari diiri taqiyatu uu kugu dabaqay. Ajir dheeraadiba kaaga sii raadsa. Ilaah uu ku weydiiye aad been u sheegtid buu Ilahay ku alla baryayaaba. Ilahay inaad weydiiso oo uu been kuu sheego, uu ajir kaaga helo, adna ku lumiye, ajirna kaaga helo, buu Ilahay ku baryayaa. Kuwa mucaasiriinta ah waxay leeyihiin warwareeg badan. Qaar wuxuu ku dhihi, qaar waxay qoreen: falxaqu aladii calayhi almuxaqiquuna annahu laa rajcata siwa duhuuri alimaami ahaani cashar. Imaamkan baa imanaya, dad kaloo soo noqonaya malaha. Kutubtoodiina ittafaqat alimaamiyatu waa ku qoreen. Been buu kuu sheegayaa. Marka qaar kalea waxay qoreen: ina arajcata laysat min muctaqadaati alimaamiyati walaa min adaruuriyaati cindahum. Caqiidooyinkooda waaweyn ka mid maaha, oo sida nabinimadayba loo qiraye lamid tahay. So iyagii hadda lahaa waan isku raacsannahay. Midba wuxuu ku leeyahay rajcadu, ina arajcata min alumuuri adaruuriya, usuusha caqiidaday ka mid tahay, fii ma jaa can ahli lbeyti min alakhbaari almutawaatira. Mutawaatir weeye kule. Arrinta arrin aan kari karna maaha. Saddexdaad u timid baa saddexdaa war ku kala dhihi. Marka taqiyiya been baa laguu sheegaya ogow. Warkaasoo dhan war iska hor imanaya iyaga agtooda maaha. Marna agtooda joogana wuu qirayaa, markuu adiga kula joogo hadduu ku fiiriyo oosan waxba kaaga lumaya uusan dhihinna, waa mutawaatir buu ku dhihi, ama aad ka soo xidxidha meelaha kale o dhan. Wayna soo martay inay dood Yurub kuwa nagu dhex martay Ciraaqiyiina, dagaalkii Maraykanku ku qaaday Ciraaq markay qaxeen kadib. Caqiidatu Qur'aan baan kaga hadli doonaa qisadaasi. Markay doodii nala adkaatay een isla ciriirinay oo kutubtoodii intaan keennay aan nidhi waa kuwan, oo kuwa hadda jooga kutubtoodii aan keennayna waa kuwan qoray, buu saacad ka mida ninkii ugu weynaa xanaaqay. Way waraniyow dhegaysta, waxaan anagu waan rumaysannahay, qodqodka naga daayay. Waxaan kuu qodqodaynayba qurunkaa inaan soo saarro maan rabnay baan ku niri. Inaad taqiyadii been tahay noo dhaaranaysana waan rumaysnayne, waxaan rabnay taqiyadu bal meel salkooda ay ku dhammaatay inaan gaari karra inaan isku dayno, intaasaan ku fogaynay. Laakiin alxamdulilah, markaad xanaaqday haddaad xaajadii caddaysatay way fiican tahay baan ku niri. Intaa umaan rabnay, dad umaan rabnay inay ogaadaan annagu marka hore beenta inay tahay waan rumaysnayn. Wuxuu yidhi nin aimadooda ka mid a oo Zanjani la yidhahdo hadda jooga baa arrintan wararkan kala duwan iyaga ka soo baxaya ka hadlay. Wuxuu yidhi, hadalka soo socda inuu fiirso: ina hubuuta arajcati mima ajmacat calayhi ashiicatu alxaqatu walfirqatu almuxiqa, bal hiya min daruuriyaati madhabihim, wa munkiruha khaariju min rutbati almu'miniin, fainaha min daruuriyaati madhabi ala'immati alطaahiriin. Alcaqaa'id alithna cashariya, 241 iyo 239 buu ku sheegayaa. Wuxuu leeyahay rajcadu inay sugan tahay shiicada xaqa ah iyo kooxda xaqa ku taagan way ku ijmaaceen, way isku wada raaceen, usuusha caqiidadeena ka mid taheen la diidi karin. Nin allaalay ninkii diiday inkarana mu'miniinta ka mid ma aha, mu'min ma aha, muminiinta ka mid ma aha. Aimadii daahirka ayd madhabkooda lama huraanka ah wey. Marka sheekada waxaa laguu sheegayo adeer bugu dhiib waaye, qub moosu dhigo beenu sheegtii waaye. Marka waxan waa la inkiri, ajirna waa lagaaga raadsan. Intaas Aayatullaahi alcudma nimay u bixiyeenoo la yidhaahdo Cabdulxusein Arashd, wuxuu geeriyooday 1372-dii. Imsaa laga joogaa? 37 ku dar 28, 55 miya mise 65? 60.
28 iyo haddaa isku darto 37 imise? 55. 55 sanuu ninkaa muutan yahay. Kitaab wuxuu leeyahay Kashfu Ishtibaah, waxyaabaha mugdigu jiray baan kala caddaynaya. Hadalkan soo socdu leeyahay: wa amaa mas'alatu nabshi qabri saaxibay rasuulillaahi wa ikhraajuhumaa xayayni wahumaa طariyaani wa salbuhumaa calaa khashabatin wa ixraaquhumaa, lianna ma irtakabahu jamiicu albashari min almadaalimi waاljinaayaati wاlaathaami min aadama ilaa yowmi alqiyaamati minhuma faawsaaruha calayhima famas'alaة cawiisaة jida, walaysa cindii maa yarfacu hada alishkaal, waqad saxa can a'imatina ana xadiianaa sacbun mustascab. Wuxuu yihi mas'alada kutubta iyadu ay qoreen ee ah in la fagi doono qabriga Cumar iyo Abubakar oo iyagoo nool oo daray oo jirkoodu qoyan yahay laga soo saari doono, inta tiir lagu deldelay in la gubi doono, inay sababta saa loo yeey doono tahay aadamuhu dembi kastoy galeen, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamo laga gaaro, iyagaa sabab u ah dembi kastoy aadama galeen iyo xumaan kasta. Masalada masale aada u adag weeya buuri. Wax aan kaga jawaabana hadda garanba maayo. Halaale waxaan kaga jawaabiya si aan dhahatoona garan maayo. Aimadanaduna waxay noo sheegeen warkayagu waa adag yaho, jawaab looma helo. Kitaabkiisaas Kashful Ishtibaah safxada 131aad bay ku taallaa. Waa dabcada Almadbaca Alcaskariya daabacday oo Dahraan ku taalla, madbacadda ciidamada ee Tahraan sanadkii 1368dii bayna daabacday. Markaasuu hadda intuu kuu yimaada midbuu wuxuu rabaa, haddaadan waxaasoo dhan ogeyn, qofkii ogna si kale ula hadlayaan. Adugu haddaadan ogeynna waa been, mana qabno, kutubtaadana kuma taallo, culimmadayna ma dhihin, been baa nalaga sheegaya, ahlu sunnaha waxaa sheega ku dhihi. Markaa kitaabkii soo bixisaa tirahda hebel soo kan sida lama idinku aad daabacdeen. Wuxuu isku dayey xaggee lagu daabacay, maymabe Sacuudi iyo Masar yaa daabacay buu ku dhihi. Markaad Iiraan in lagu daabacay iyo Bayruut usoo bixisana wuxuu ku dhihi maye, qolyo ikhbaariyiin la yidhahdaa qaba warkaas. Markaad tirahda ikhbaariyiin meehee, qole a'immadoodii siyaasiyiin ahaa oo Khumeyniya ka mid yihiin markaad usoo bixisoo qabana, wuxuu ku dhihi maye, hadda culimmada dambe way ka noqdeen. Hadba say ku socon karta beentu, say ku socon karta ku geli wey. Hadduu arka meelle inuusan kaa mari karinna, in yar baa qabtuu ku dhihi. Ijmaacii haddaad u keentana marka dambe wuu dhuuman, wuu kaa dhuuman. Saa darteed doodaha Baaltooga ka dhici jiray haddii aad dhegaysataan, markay halka ugu dambaysa soo gaadho la soo xidhxidho, dib dambe loo arki maayo, sooba fadhiisan maayo. Meel kaluu tegiyo beenta halkuu ka soo bilaabay uu ka soo bilaabay, waa been, waxba kama jiro. Hadduu meeshii soo galo, waryahaasoo kii meeshaa lagaga doodaya saa tiri, muluquu siiban. Meel kaluu ka miisi oo dhihi waa been, maanaan dhihin, waxba kama jiro. Hala yaabin, mar kastoo meeluu ka bilaababa ajir cusub inuu helayu rumaysan yahay oo darajadiisa aakhara jannada kor loo sii qaadayo.